Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman.
Kadib kulan ay yeesheen maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasna uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lasoo saaray war-saxaafadeed adag oo ay ku sheegayaan in shirkooda looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka, si gaar ah dhammaadka muddo xilheynta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale war-saxaafadeedka ay ku xuseen digniin adag oo ay u direen dowladaha shisheeye oo ay tilmaameen inay kaga degayaan in lasoo farageliyo xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Qoraalkan ayaa ugu horeyntii waxay sheegeen in muddadii rasmiga aheyd ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ay ku ekeed 14-ka bishan Abril, sidoo kalena 15-ka bisha soo aadan ee May 2026 ay ku eg tahay muddo xilheynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ay tilmaameen in Jubbaland ay aaminsan tahay in firaaq dastuuriya dalka uu geli karo xaalado amni, sidoo kale hoosu dhac ku yimaada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay hadal ku dhigeen. Waxaase xusud mudan inay si aad ay kaga degayeen faragelin shisheeye oo ka timaada wadamada shisheeye, kaas oo ay faragelin ku sameyn karaan xaaladaha siyaasadeed ee waddanka. Waxaana muuqanayso in Jubbaland ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku gadaaman in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee la fahansan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilaabayso qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland in si weyn ay u taabanayso Axmed Madoobe, kaas oo weli khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la qorsheynayaa in gobolka Gedo oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland in dowladda Soomaaliya ay ka qabato doorashooyin qof iyo coda, sidoo qorshuhu yahay, taas oo ay Jubbaland u aragto uu hogaamiye Axmed Madoobe mid khatar weyn usoo horseedi karta. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in wadamada shisheeye, inkastoo aysan carbaabin Jubbaland, in loogula jeedo dowladda Turkiga oo xilligan si weyn u garab siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, laguna xasuusto ka saaristii Koonfur Galbeed Soomaaliya looga saarayay meesha xukunka madaxweynihii maamulkaasi 7da sano haye ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay dowladda Turkiga oo kaalin wanaagsan ka qayb qaadatay. Sidoo kalena ay jirto in meel hagaagsan ay mareyso xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha dariska laha Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, oo iyagu la sheegay inay si rasmiya uga hoggaansamayeen siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga yimaado cabsida Jubbaland soo wajahda, dhinaca kale iyaguna waxaa jira in mucaaradka laftoodu ay qabaan baqdin aada u xoogan, islamarkaasna ay ka walaacsan yihiin xiriirka sii weynaanaya ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, oo xitaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka ay la kulmeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, iyagoona kala hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee waddanka.